Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada asxaabteeda dhammaantiina. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan oo hadda meel kasta aad joogtaan dhag aad tihiin. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Soo maanta waxaa wadaa video, saad aragteenbo, reaction, reaction, reaction. Aniga dadka reactionka bixiy ma ihi. So reaction, reaction macnaha waxsaas aan u jeclaa maaha. So qof kasta wuxuu jeclaa wixii hobbigiisa inuu sameeyo. Saas ay tahay, reaction markii ugu horeysa aan bixinayo ma aha, dhowr mar aan bixiyay. Sida isoo dhaheen reaction waa ku fiican tahay. Haddana saas ay tahay, reactionka xooga masa quruxda badan ee Soomaalida si mar walba ay u noqdaan jabiiba. Anyway, maanta waxa aan wadaa reaction oo hees oo iniga aad soo dalbateen ahaana ugu bixinayaa oo leedahay reaction kasoo baxay. Soo hataa ay soo weydiiseen heesta goormay soo baxaysaa, heesta aaway. Heesta waxaa jirta video 1 daqiiq soconaya TikTok aan dhigay oo daawatay 100,000 ka badan. Dadkaas aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo dadka TikTokeyga ku xiran. Intaan ogeyn TikTokeyga, communitygan soo saara TikTokeyga ama video intaan soo dhigin ka hor ayaan community waa helaysiin. Marka waxaan ka codsanaya channelka haduu subscribe like gareysid. Like waxa waa markastana waxay tahay dhiirigelin. Buluug dhac iska sii, iska saar meesha iga buluugeen, fahanteen? Marka comment yar oo qurux badan kasoo baxay, intaas oo dhan dhiirigelin waaye. Aad iyo aad aa umahadsantiin inta kumanaanka qof oo aniga subscribe-ka ii saaray oo igu xiran. Waxaan dareemaya inay yihiin familkeyga. Familkan waxaa la waa faniskan, waxaa la waa familkaada. Heestaaneti oo qabsatay meel kasto kamisonkeeda, maalintii heesta la duuwaayay ayaan soo dhigay TikTokeyga, aan soo dhigay WhatsAppkeyga. Dadkii dhan su-aalo badan ay soo weydiiyeen: heestaaneti yaa qaadooy? Fartuuma ku jirtaa? Ismaan keligiis maa qaadooy? Heestaas aan wada ognahay waxaa qaaday Ismaan Dheemana qaaday, Dheemanka Soomaali, walaalkeyga macaan. Waxaa Fartuuna waa heesta qofta loo qaaday ahayd oo maxaan ku dhahaa jaliinka waday oo macnaha matileysay. Hadda directorna maskiintaana ahayd. Dad badan ay heesta soo baxday, heesta director ka ahayd. Waa noo gambaneed. Meeqa beriyay kugu qaadatay? Meeqa beriya heesta sameyneysay? Meeqa beriya ka fikiraysa? Dadyaal badanaa saas soo dhahay. Horta dadkaas rabaa inaan ka jaahil bixiyo in heesta hal maalinaba ku duubnay, iyada dhanba hal maalin ku sameynayba. Heesta dhan aa arkaysa oo sidaas u kala kacsaneed. Waa rabnay inay maalinba badan noogu qaadato, laakiin haddana waxaan ahayn dad oo maxaan ku dhahaa rabay inay heesta deg deg ugu soo baxdo. Saas ay tahan, heesta way noo qurux badnaatay, maasha Allah. Si aan ka rabay iyo si ka fiican way kusoo baxday. Saas marka waxaan rabaa heesta sit inaan warka marwana sii badiyo, wariyaa naqda, warka waa badiyey. Marka waxaan rabaa heestaas seeti inaan aan isla wada daawano dhammaanteena, insha Allah. Marka heestaa rabnaa marka inaan macnaa u gudub galno. Heestan waxay taalaa iyadoo dhammaystiran, aad ka heli kartaan Balbalaarka Official. Marka waxaa rabaa hadda heesta inaan wada daawano. Heestan erayadeeda, laxankeeda Ismaana isku darsaday, codkeeda muusigana Alcazal atumay, directorna waa maskiintan waaye. Dad badan ay dhaheen filmaana ku arki jiray oo directorka haa. Filmaanta director waa ka ahay. Riwaayadooyinka badanka ana aan sameeyo anaa directorka ah. Qofna macnaa fikir ma isii jirin, laakiin ana la imaan jira fikirkeyga. Badanka riwaayadaha ana aan sameeyana hadda waxay ahaa jireen riwaayo ana aan samaystay, saasay ahaa jireen, ama riwaayo sameeyeen asxaabteeda oo saa magaca meesha ka arkeysa. Kuwa anaa sameyn, anaa sameey. Kuwa qaarkoodna director anaa naqi jiray, anaa samey jiray, anaa director naqi jiray.
Beerkiya wadnaha war aad ku leedahay Fartuune, aad ku leedahay Fartuune.
Beerkiiyo wadnaha baa bar aad ku leedahay Fartuune. Waaw, waxaan ku yiri nin hadda saas ku ammaanayninbo oo saas waxaan ku yiri jawi romantic ugu gelinayn.
Kaas nin makuu naqanaya baa nin kale raadso.
Beerkiya wadnaha bar aad ku leedahay Fartuune, aad ku leedahay Fartuune. Baaridii naftayda boqolaal haweenba aan kala soo baxay.
Baaradii nafteyda ee boqolaal habeen baan kaala soo baxay. Horta runta waxay tahay Fartuun inay tahay gabadh baariyad ah oo maskiin ah. Soo qofkii barto, isbartaan, isdhexgalaan unbaa sheegi karo, qof kale ma sheegi karo. So qofka marka oo hawada ka arkaysid ama social media ka daawanaysid, waxaa ka haystaa fikir kale, laakiin markaa isdhexgashiin, isbaratiin, runta ogaanaysa. Qofkii waxaa baranaysaa xumaantiisa iyo wanaagiisa. Aniga dad badanaa jiraan social media aan ku bartay, markaan caadi u bartay aan ogaaday xumaantooda. Sida hadda Fartuun oo kale, maasha Allah, waa boqorad, boqorad dhaaftaan dhihi karaa, waana qof xaggayga qaaliga ah, aadna u jeclahay. Ismaana waa wiil walaalkay ah oo isigana dhinac baan dad walaalo ka ahayn. Adiga laba qof oo waxay ahaayeen dadka social media ku jir iyaga dhow markii haddana dhaho. Soo laba qof aan jeclahay isguursato waaye.
Yay baa balantee meelaha ku dhowe kiiga ii joogo. Baaridii naftayda boqolaal haweenba aan kala soo baxay yay baa
Waa soo kacay Ismaan, sujuuda ku shumiyey. Wallaahi bilaa horta meesha markaan joogay iyo hadda isku jabiyaan dareemoyaa. Maalintaas dhan waxaan ku jiray ha ka badbadina, ani waa maseeroyaa ani. Alilaayo waxaan ku yiri Qamar Binti Amiir iyo Maxamed.
Meelaha ku dhowe kiiga ii joogo. Bantaydi baa tahay Fartuuney, Fartuuney, baxnaantaydi baa tahay Fartuuney, Fartuuney, dugsiintaydi baa tahay Fartuuney, Fartuuney, bidhaan quruxayaa tahay.
Heestan erayadeeda, laxankeeda, muusikeeda intaba isku dhammaystirin. Waa hees waxaan ku dhahay waaweynka ah, hees aan la heli karin waaye. Haddii hees ahaan loo fiiriyo, erey ahaan, laxan ahaan, erayadeeda erey aan caadi ahayn waaye.
Bantaydi baa tahay Fartuuney, Fartuuney, baxnaantaydi baa tahay Fartuuney, Fartuuney, dugsiintaydi baa tahay.
Waa xili galab ah, 11 saac meelahaas ah, jawi romantic ah lagu jiraa, jawi degan aan ku dhahay. Sida kaamirada loo duubataa lagama hadli karo. Kaamira waxaa loo duubaa aan caadi ahayn, qurux ah, maasha Allah. Wiilash walaalahay si khatar ay u duubeen, iyaga inta ka salaamaya. Waxaan lahay shaqo fiican aa haysiin, hore u socda.
Bilacdaada wacanba badankayga saaqee Fartuune, badankayga saaqee
Bilacdaada wacan baa badankayga saaqday Fartuune. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, qof bilac lab yahay, hadda adigu ku saaqamo.
Fartuune.
Balantee ilaha kudo.
Baaridii nafteyda boqolaal haweenan kaala soo baxay, yay baaqana balantu. Soo maanta haday gabadha nin guursato, waxay ka dhigan tahay 100-ka nin inay ninkaas kala soo baxday. Wiilkan saasoo kale Ismaan wuxuu sheegay 100 gabdhood inuu kaga soo baxay Fartuun, 100 gabdhood ka wadana dhigi karnaa. Marka saas waa qof kasta markuu qof guursanaya 100 qof waxaan kula iyo ka badanbo tikidka u soo jaraa. Alalaabtiisaa lagu seexday hooga ba'aye.
Baaridii naftayda boqolaal haweenba aan kala soo baxay, yay baaqan balantee ilaha ku dhowre
Wow.
Bantaydi baa tahay fartuuney, fartuuney, baxnaantaydi baa tahay fartuuney, fartuuney.
Qof jawigaas la geliyo waa iska qoslaa, ma farxada ay ugu cadaan iyada. Jawiga la geliyaano, jawiga qaarkood markii lagu geliyo danaa u farxaysaa, jawiga qaarkood markii lagu geliyana danaa u xanaaqaysaa. Soo markasta waxaa fiican jawi qurux badan in lagu geliysaa, markasta farxa u ahaatid. Markaan qof kasta waxaan leeyahay, qofka u aragtid inuu murugtaada yahay iskaba dhaafbo. Soo ma fiican qof markasta kaa murujinaya.
Fartuuney, fartuuney, bidhaan quruxayaa tahay.
Okay, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina. Meel kastoo aad joogtaan, video in la gareeya iyo share gareeya, comment yar oo qurux badan kasoo bixiya. Insha Allah heesaan iyo heese ka badan waa lasoo wadaa. Kule anina hees ma iiga sugaysin, laakiin fanaaniinta walaale ah, saaxiibaday ah, insha Allah heesahooda waan ka caawi doonaa xagga hadday noqoto directornimada, diyaarinta, maxaan ku dhahaa, insha Allah riwaayadooyinka, filimaanta, intaba waan soo wadnaa. Isqurxintii meesha kama maqna, makeupkii kama maqna, intaas iyo inka badan diyaarani ahay. Waxyaalaha su-aasha aa qabtiin intaba isoo weydiiya, insha Allah anina waan ka jawaabi doonaa. Aad iyo aad umahadsantay dhammaantiinaba. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan caafimaad ayaan rajeynaya